Waa markii ugu horreysay ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen wadadii, ceebay nugu tahay. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, caawa Macalin Mahdi xaguu aadi? Macalin Mahdiow, waa adiga gabdhahana yaryar soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo. Haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo Guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay, shala wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanaya. Wada shaqayn la'aan iyo tixgelin la'aan, go'aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Oonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aada u dhibsaday dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ahaa in maamadii dhammaydee leh haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan u ahay guddoomiye, wadadii in qaadicul dariiq ahaan wadadii la xiro, isbaaro la dhigto, gasacado la garaaco, laysku soo baxo, ee loo hogaansami waayo. Qof qaran sheeganayo awaamiirta dowladda waa qaadasho sharciyan dalku dowladu leeyahay. Waxaa nasiib daraa marka in haween Soomaaliyeed magacooda lagu ijaafeeyo madaxweynihii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ugu maqan ee dalka dibaddiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, intaba loogu geystay gef aanay marnaba raalli ku noqonayn haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabihii shalay halkan ka dhacay xaruntii haweenka Soomaaliyeed kadib markii ay kasoo baxday wareegto sifo sharciya kusoo baxday wasaaraddii qoyska, sida wasiirku uu sheegay, in ay maaragtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii, markii lagu wargeliyana ay isku beddeshay xaalad aan dalku u baahnayn, woloris, waddo la xirto, gurbaano la garaaco. Dalka wuu kasoo gudbay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Annaga haweenka gobolka Banaadir dalka markaan kusoo noqonayay, gabdhaha garbahayga fadhiyo, Cashe Cumar Gasdiir, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ahayd, Canab Xasan Cilmi waxay ahayd guddoomiyihii ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaa fadhiya Zahre Maxamuud Amiin, waxaa fadhida Caashe Xaaji, waxaa fadhida Xabiibe Hilowle, waxaa fadhida Faadumo Cismaan. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka qaranka. Hadda xilligan aan joogno dhammaantood waxay ka soo degeen sarti, waxaynan shaqo u soo doonteen maadaama ay ahaayeen xubno aada u firfircoon, dalkana qaybo muhiim maaragtay howlo muhiima u hayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo siiyey. Waxay ka tirsan yihiin xafiiska ku qoran yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaarna xafiiskan joognay ka tirsan yihiin. Waxaa sababay waxay ahayd wada shaqayn la'aan iyo tixgelin la'aan, go'aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Xilligii kacaanka, dowladdii kacaanka hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yidhaahdo wadanka waa ka gudbay. Dalku doorashuu aaday, axsaabuuna u gudbay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay, shala wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeenna qaranka. Maantay mar kala hadashay, waxay raaligelisay madaxweynihii. Goobtii ay ku aflagaadaysay isla goobtay ku raaligelisay. Wax macquulana ma aha. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah ee dalkan aan wax uga xoreynay, madaxweynihii furaha ku wareejiyey sifaha sharciga ah ee wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayay, gabdhihii ayagaa ka hadli doono. Laakiin anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka xadgudubka ku ah sharafta iyo haweenka Soomaaliyeed. Ereyadii la isticmaalayay waxaa ka mid ahaa tafaafulow, waxaa ka mid ahaa erayo aanu aana soo qaadan karin, waxaa ka mid ahaa erayo gef ku ah tuug.
Xaalufiye nin weyn oo dhabarkooda durbaano ka tumanayay ayaa jira. Ilaa iyo hadda xilligan waxaan isweydiinayna, dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta lasoo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay. Aawalaamihii amniga? Siday ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo, wadadii la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horeysay ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen, waxaad goosateen wadadii. Ceebay nugu taha. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamsa, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay banneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad. Erahay aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno qawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anaa iga bilaabanee, anaa igu dhammaanayna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aada doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. Shan state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay, maamulaan nahay, waan talinaa, talaana laga qaataa, go'aanan qaadanaa. Daraad waxay ahayd maalintii 10-ka bisha, maalintii xaquuqul insaanka. National Theatreka gabdhihii soo buuxiyey aadaan ugu mahadcelinayaa ee yimid ee taageersanaa go'aanka iyo in aan gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafe National Day ay ahayd oo international ah oo loo dabaaldegaya maalinta xaquuqul insaanka. Gabdhaha halkan fadhiyo dhammaantood, guddoomiyaasha degmooyinka qayb ka mid ah oo hadda aan maaragtay aan wada fadhino, sababahan isugu nimidna ay tahay tiyaatarka iyo wadada iska dhaafe isbartiibada ayaan buuxin karnaa. Awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodda haweenka gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in jidka lagu caayo madaxdeenna, ma ogolaan karno in dal xoreeye la yidhaahdo waxaa tahay tuug. Nagama daadegayso in gabar ayadoo isdooratay dadkii taladu u dhiibay kuwaan maanta wada yihiin aniga ahaanayo, ma soconayso. Wuxuu yidhi, haddii aad faataxo hal maalin ku mooday shub, maalinko ay kaaga hor imaanaysaa. Batuulay kula talinay, ku waaninay, kuu dignay, laguu sheeg, qaadan weysay. Maantay waa dhammaaday wakhtiga. Haween Soomaaliyeed oo dambe iyo haween qaran oo ordaya ma jiree. Sidaanaan anagu dowladda uga midnahay ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho waxbarasho, waxay xaq u leedahay inay hesho tababar, waxay xaq u leedahay inay ka mid noqoto hay'adaha dowladda. Annagaa ku matalayna gabadha ariga jirto iyo midda caawa dhalanayso, gurigaas ayagaa iska leh. Say ku leeyihiin? Wasaaradda qoyskaa maamulayso. Waa ka dhammaatay. Anaa talinayo, anaa iska leh. Waa kiraysanaa. Yaa ka kirayne? Yaa u kirayne? Yaa kuu baneeyey? Dalka cidna qof walba lacag ma qaadi karto, waa hanti qaran. Marka walaashay, nin waalan walaalkiisa u miyir qabaa layidhi. Waa kula talinaynaa walaashay macaan, waxaan kaala talinaynaa, waqtiga waa dhammaaday. Xilkii iyo sumcaddii iyo karaamadii shalay dhulkii aad fadhiisataad dhigtay bartaasayna ku dhammaatay. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantoow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raalligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa. Cidi kaa qaadamee. Raaligelintaada waxay noqonee adigu israaligeli, gurigaaga tag, shaydaanka iska naar. Gabdhaha soo maaha doobinaya ayagana dalka sharciyaa ka jira, awaamiirta dalka waa qaadasho. Intaan waa haween Soomaaliyeed dhammaanteen. Maxaan u adeegaynaa? Qarankaan u adeegaynaa, iyadoo wiilasheenna cadowga hortaagan yihiin, iyadoo meel walba dhibaata nooga furan tahay, iyadoo madaxdeennu ay maantay dhib walba iyo xaalad walba ay u taagan yihiin habeen iyo maalin qancintoodii iyo horumarintii dibudhiskii ciidamada, guulaha la gaarayo. Madaxweyne, go'aankaaga Iyo ra-iisul wasaaraha, gefka la idiin geystay annagu raalli kama nihin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar koowaad, intaba waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walba oo danaynayo xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Dad waxaan arkaya dhahayo waa la dulminaya. Ciidama dulmin, ayadaa isdulmisa, walaashay. Waxaan rabnaa inaan warkayga ku soo koobo: qofkii rabta inay difaacdo dalka, garsooruu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Sharciyaday ku dhisantahay hadday jirto ama dardaaran dhaxal aabaheed ma aha, hanti Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadiraa shalay markuu burbursanaa dhisay, annaga madaxweynaha furaha gabdhihii ka soo qaadaa jooga. Anaa yeelanaya iyo anaa talinaya iyo by oral ma aha. Haweenka qaranka Soomaaliyeed dhaawacyada iyo kuwa dhiigbaxayo iyo kuwa dhimanayo ka warqabkooda, horumarkooda ma aha aniga hadlaayo. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadiraan ah. Haddii la yiraa xafiiska bannee, ma doobinayo, waan ka baxayaa, waa qaadanaa go'aanka. Batuulo sibir hadduu ka qaraar yahay maanta waxay noqon lahaydba caloosha midida adaa ku geeyey, meel laga soo laabanayana ma laha. Sharaftii iyo sumcaddii gabdhaha Soomaaliyeed wadadii ugu dambeysay isbaaraa dhigtay. Qaran wax la sheego iyo hadal aan ka hadalna iyo midna ma jirto. Waa inaan raaligelino madaxdeena, aan dhahno annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, aawa Macalin Mahdi? Xaguu aaday Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhaheenna yaryar soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidiin, indhama lihidiin. Maxaa sababi kara naag magaaladan ku nool oo caasimadda joogta oo Soomaali inay matasho rabto ee daasad u sidato oo awood badana xaggay ka keeneen? War annagu madaxda waa ixtiraamaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishooda. Sharcigana waxaan rabnaa inuu sarreeyo noqdo. Waana mahadsantihiin.